Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan dhallinyartaahi wuxuu yidhi da'daydu waa 16 jir ayaan jiraa buu yidhi, ama 16 jir baan ahay, geedkayguna aad buu u yaryahaye maxaan sameeyaa? Aad buu mahadsan yahay ninkan dhallinyartaahi. Da'dan uu meesha ku soo qortay aad bay u yar tahay. Xilligan oo kale dhammaanba jidhkiisu waxa uu ku jiraa koritaan, xubinkiisa tarankuna waxa uu ku jiraa koritaan, sida jidhkiisu koritaan ugu jiro. Markaa xilligani xilligii aad ka warwari lahayd xubinkaaga taranka maaha. Se laakiin haddii aad doonayso xubinkaaga taranka inuu kuu wanaagsanaado, xilliyadan oo kale ayaa go'aan fiican qaadan kartaa. Xilliyadan oo kale go'aankaad qaadataa aad buu kuu anfacayaa, waayo ha dhowto go'aanka maanta ku anfacaya ha dhowto kuma anfici kara haddii da'daadu ay weynaato. In go'aanka iminka aad qaadataa ama go'aanadan aan kugula talinayo haddii aad qaadato xilligan oo kale yihiin xilliyada ugu faa'iidada badan ee ninkuu ka faa'iidaysan karo markay da'diisu saa ay u yar tahay, waayo waxaa u saamaxaysa inuu ka faa'iidaysto, waa da'diisa yar ayaa u saamaxaysa inuu ka faa'iidaysto. Haddaba go'aanadan ayaan kugula talin lahaa inaad qaadato. Ta koowaad waa inaad iska ilaaliso inay sinaba ay kaaga soo baxaan biyahaagu. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad hesho kayd sanaad u badan oo awoodda raganimadaada iyo xubinkaaga taranka wax fiican ka tara. Inaad aad iyo aad aad u ilaaliso biyahaaga taranka aad u ilaashato. Ta labaad, inaad ka fogaato dhammaan balwadaha saameeya raganimada iyo koritaankaaga inuu daciifo, iyo inaad sidoo kale ay raganimadaada iyo xubinkaaga tarankaba ay wax iska beddelaan, ee ay ka mid tahay siigadu, ee ay ka mid tahay balwadaha iyaguna inta badan ka qayb qaata inuu qofku uu cuntada si fiican u cuni waayo, ay ka mid yihiin in waxyaabahaas alcoholiska iyo soodhaha iyo kuwa kale iyaguna kafeynku ka mid yahay, balwadaha ka qayb qaata hurdadu inay kugu yaraato, hurdadu inay kugu daciifto, taana inaad aad iyo aad uga fogaato. Ta saddexaad ee aan kula talin lahaa waxay tahay ninkan dhallinyarta in uu joojiyo warwarka iyo inuu markaas ka dardaar weliyo xubinkiisa taranka, iyo inaad isku buuqdo iyo inaad istras waxaa ku dareentaba, maadaama oo da'daadu ay tahay da' saa u yar, fursad weyn baad haysataa. Xilligii la warwari lahaana ma joogtid, xilligii wax laga baqan lahaa ama laga cabsi qabana ma joogtid. Keliya intaasuun samee. Waxaa intaa kuu raacaa jimicsigu waa muhiim iyo sboortisku maskax ahaan iyo jidh ahaanna wuu dhisaa, raganimadana waa uu fiican yahay, oo ninka waxa uu ka ilaaliyaa faadka iyo inuu ninku obesi noqdo ama obesitiga uu galo, marxaladda cayilka saayidka ah ee isku furanka jidhka inuu si saayida ninku u cayilo ayuu ka ilaaliyaa. Markaas xilliyada aad firaaqada leedahay ama jaanisada aad leedahayna haddii aad awooddo jimicsi samee. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.